رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا سقنا إليك حنينا. رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا سقنا إليك حنينا. فيك المآذن تعتلي بالذكر والآمينا،
فيك الليالي يسودها نور يشع ودينا،
فيك الجنان تفتحت للساجدين جبينا. رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا سقنا إليك حنينا. رمضان جئت إلينا تحنو سماك علينا، أهلا قدمت ومرحبا سقنا إليك حنينا. تحوي المكارم جمة شهر يفيض معينا،
تحوي المكارم جمة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تبارك وتعالى may walyarku tilmaamane shahru Ramadaan oo maybu aha hana qaabilsan. Marka muxaadaradeena may ka saabsantaa istiqbaal shahr Ramadaan wa bayaan axkaami, in shahru Ramadaankan una mayl araay una ku hadalna yani axkaamtiis iyo istiqbaal jiib. Sida inta badan la malayaa geedka oo arbaca una qabna iyo ata maalintii 30aad ee bili Shacbaan. Marka berritu khamiista eh Ilaahay ba og, laakiin may rajaana insha Allahu tabaaraka watacaala in yanagat bidaayat lishahri alkariim shahru Ramadaan. Marka tacriifaad yaa marka hore ka bilaaban. Bilan magaasha may leray waa shahru Ramadaan leray, waa bilo sagaalaad oo min ashuhuur alhijriya ah. Carabta jaahiladiyo ama qadiiman taariikho hore beli lahayn, bilooyin hore jara oo islaamka hatan ictibaaren ay jaraan matalan oo shamsi haayeen badan kolley idaacado ku dheegasan: Xaziiraan, Naysaan, Tashriin awal, Tashriin thani, Kaanun awal, Kaanun thani, Aab, bilo noocaas ah. Laakiin bilo muctabarka qamariga ah islaamkana sugi shuhuur carabiya waagi hore la arjari, haddana shuhuur islaamiya ah waa shuhuur qamari ah oo wala la xisaabo iriidama, wala la xisaabo socodka belle ya la xisaabay. Waa 12 bilood wa 354 maalmood yaga ku hayaan. Yani bil kasta markun sida nidaamka i magana leta, nambarna leta. Shaharkan ma leedahay oo Ilaahay cibaadada gaarkan iyo waajibi shahr Ramadaan leedahay. Isla markaasna nambar shay may buu aha waa nambarka sagaalaad. Markii Muxaram laha ku bilaab, Dilxajina laka dhamaayo doon. Culamada ma ka gaabeen luqawiyiinta bilowda 12da wala erana erjarena mathalan, gaar ahaan tarbawiyiinta markii da'da yar wala baro ciyaalka yar yar xuruufo maylan diyaariyay iyo walka fahmayaan. Ma erayna mathalan masrar jajun rashrash dadun era masrar jajun macna jameeta waa liki bilood hore Muxaram, minka waa Muxaram, saadka waa Safar, raado koowaad Rabiicul Awal waay, raado labaad Rabiicu Thaani waay, jiinka koowaad jajun waa Jamaadul Awal, kan labaad Jamaadul Aakhir. Rashrash dadun raado koowaad waa Rajab, shiinka waa Shacbaan, raado xigta waa Ramadaan, shiinkaas kale waa Shawaal, labada daal Dilqicda, Dilxaja. Gaabkaas haga kooya ma erana masrar jajun rashrash dadun ere cabirkaas markunu ku socon. Markan waa shahru Ramadaankeena mayninka toosay bilo sagaalaad iyo ninka toose waa bacda Shacbaanka kooye, Shawaalna ku dambeyd. Ayaamajay sida bilo kale lamid 30 naga kor, 29na nagada kor. Kelimada Ramadaan may lagu sheenay min aramd, ramd ama ramad. Marka ramadka may leedahay horonka ama roronka, roron luqada lahjaadkeeni reewanki shalay dad ma eraan roron, dad ma eraan horon. Waa carrada markii kulaat oo lanka socdo kor, lanka matalan kobalaanga kuleel daraadis dhulka kadhi isan socdo kor wala 5 saac ku dambeeyey. Jiilaalka oo kale dhulka matalan carrihiisii oo intay carrada badan leh oo kusankuska ah, yani ka socoshadii adkaas. Xadiida may baa raay rasuulka sal ly slam ma eray: salaatu lawaabiina, dadka Ilaahay nagasha badan salaadiyo, xiina tarmidu lfisaalo, markaas markii nirgo hormoodan oyo may dhulka hordhaan yo jiifadan diirimaad fadiyo jiifadan haga kulaad yo hagu kahan. Marka Ramadaanka qaaliban may hanka toosi jaray, inkastoo markaas wareeg ata xillo kuleele marhanka toosay saasamaynka biyina Ramadaan eran nuun alifka iyo nuunka markun ziyaadat alif wa nuun le waay, ziyaadat alif wa nuun magaa walka kordhii kor. Cuthma oo kale Cuthmaan wal er kor, saas oo kale. Cadishka oo kale cadshaan la era alif iyo nuun. Marka ziyaadat alif wa nuun iyo saasa Ramadaan eran waa kuleylka jeeda. Marka bilan oo Ramadaanka ah ya Ilaahay may waajibiyey in dadka muslimiinta sooman ya Ilaahay waajibiyey. Ma ku mid ah ashhuru xurumtu? Ma ku mid ah aayad Qur'aan may raas: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi. Ilaahay oroys tiro bilada bilo tiradiyo Ilaahay oroys waa 12 shahran, waa 12 shahr, waa 12 bilood fi kitaab illaah yaga taal. Ilahay kitaabshi Allahu alxafiid yaga taal iyo kutubta ku dambeeyey. Ilaan kitaab kasta Ilaahay leeyi may asalan ah lahulmaxfuudka asalan ah, wa huwa umu lkitaab waman cindahu umu lkitaab, wa huwa umu lkitaab. Waay marka lahulmaxfuudka baka taala in bilo iyin lama iyin emeena lakawaale yowma khalaqa asamaawaati walard, maalinta Ilaahay dhulka cirka abuuraya lakawaale. Waana may ku mid aha minhaa arbacatun xurum, afartaas xurmad leh oo Ilaahay si gaar aan ku hadlay Ramadaanka maka jara. Haanasmay nagda doonana Rajab ouna hamoodni oo bilo todobaad ah oo qamariga ah hijriga ah, iyo Dilqicda iyo Dilxija oo bilo 11aad, bilo 12aad shal ah, iyo bilo Muxaram oo bilo koowaad ah. Afartaas samaybo ashhur xurumka ah Ilaahay diidi in la dagaalamo. Dalika diin alqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum ilaa yar. Saasetaana bilon Ramadaanka walow aan kumid hayn ashhur xurumka, haddana Ilaahay si gaara waa cize i sharaf gaaray oo shaharkan uusa siiya jirta. Bilan markii Ilaahay subxana wa taala Ramadaanka soonshay Ilaahay waajibi oo shahr cibaado kawaalin, shahr soom wa shahru qiyaam, waa shahr geejeeni la soomanaado, hamiinsheeni la teegnaado. Khasaa'isis markumay kumid haytay in Ilaahay subxana wa taala Qur'aan kariimka us hadidii shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan ah. Waa shahru Ramadaanku waa shaharkii oo Qur'aanka la hadadii, waa huda linaas wa bayinaati min alhuda walfurqaan, waa dadka hanuun ay hidaayen ay furqaan waaye. Marka faman shahida minkum ashahra falyasum, laakiin shaharkaas xaadir he soomay ee Ilaahay. Marka faman shahida minkum ashahra falyasum, ashahradaas alada la geliya waa alaxadi ah, waa bili hata laha ku hadlay, waa Ramadaanka. Marka Cabdullahi ibn Cabaas oo mufasirka Qur-aanka kariimka ee docodii rasuulkana qaba, Nabi Maxamed ando-ayo turjumaan Qur'aan ah, Ummatan xabrij ee may ka tilmaamay eray qur'aanka may laha ku qaaday eray lohol maxfuudka laha ku qaaday kubacd may la sheenay beyt la ero beytulciza oo samaa dunya kiyaalo la sheeni. Beytulcizagaasa may la sheenay hamiin leylatulqadr eh meelasa markuu Jibriil ha u qaaday rasuulka in sheenay munajaman waxyan munajaman usoo waxiya markii koowaad horta kitaab la qoray oo sida Towreed Injiil han degi jireeno gorinyo dhulka ha ku degi ahayn waxyi war la kiinshaaw ah hatana munajaman laakiin tooka tookaya calaa xasabi alxawaadith walwaqaa'ic munaasabaadka iyo xawaadista iyo dhacdooyinka hadba inta naba un ku baahda. Marka saas kadalika linuthabita bihi fu'aadak waratalnaahu tartiilan. Marka shaharkaas may kale ka jara leyla la ero leylatulqadar markii fadliji ku hadalna kanaqdo doona leylatulqadarkaas qur-aanka hadegiya la ere leylatulqadarkaas markuu may dhiyeeyeen qalanka Ilaahay oo sanawiga ee dhiye Ilahay afar qalan ale qalankoo meel eray qalamul azala la ere qalamul azalkaas waa kan loohol maxfuudka laka dhikaw oo qur-aanka laga sheegay nuun wal qalami wamaa yasturuuna le qalam azala waay qalam waay laga la tiraw ma ah. Qalamka lamaad waa qalamul cumri la eray kan onati shaksi kas marka ays ololadii 4 bil isdeer ruuxu laka afuufo malaga la amaro bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyin aw saciid kan rasuulku hadal. Qalanka saddexaad waa qalamul cumri la ere waa ramadaanka dhi qalamul may la eray cafwan qalamul sini la ere sanad sanadan leylatulqadarkan lagu bilaabo ilaa leylatulqadr laku Deerow walaagi adduunyadan ka darasi faday laku zuuli faday misle sheene faday ya Ilaahay subxana wa taala qorshe ay sheene tanazal malaa'ikatu waa tan la ere yani malaa'igtaha degaas Shacbaan 14-tii waa ka toosta Shaaban shalba wala erida lagura walba ma ku jiraan leylada la ero leylatulxikam leylatulxukma leylatulqadr leyladaas mayba leylatulqadr kuwaay Ramadaan waa ka jirta. Marka si Ilahay walba aan sheegay inna anzalna fi laylatil qadri wama adraka ma laylatul qadri laylatul qadri khayru min alfi shahrin tanazzalu almalaa'ikatu waruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amr amar kulli jiha la degaayan salaamun hiya xataa matlac alfajr. Ima isku mid aha xaamiim walkitaab almubiin ina anzalnaahu fi leylati mubaarakatin inaa kunaa mundiriin. Leylada mubaarakada oo Ilaahay suuratu Dukhaanka sheegay iyo suuradan qadar leylada sheegay laylatul qadr hal leyli la iska et. Qalanka afaraad mayb waa kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna qalamul yowm waaye kan maalin kasta oo socdo. Marka intaas ma gudbaane waxyaaba ka saabsan ramadaanka. Ama sawmu kalimatu sawm soom luqadda Soomaaliga kelima kasta carabi oo miinka leedaas nuunka ka bedeladan soom wayla miinka lagu arfad asawmu yandame saama yasuumu sawman asalsha luqadda may leeray al imsi faraw qaat wali fadhada shaygaas luqad wa. Walidalika fi tanziil qur'aan kariimka maxaa ka arooray Maryam bint Cimraan marka lagu sheegayahay inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan. Ilaahay ma inka nadaray sawman ay imsaakan can ilkalaami laga jeeda soonkuna kasaan may ka jeeda waa joojin wa may joojiyey hadal xagga luuqadda markuu alimsaaku can shay shay in la joojiye oo fara lagu qaado laka jeeda shaygaas wali fadhada. Amaa sharcan luqatan wa sharcan la reem istilaahan ma erko soonka wala istilaaxa ma wal Ilaahay didii munazala sharci wa sharcan ma leeray alimsaaku can alakli والشرب وسائر المفترات مع النية من طلوع الفجر الصادق إلى غروب الشمس. الإمساك in la ku helo can alakl walaamis in fara loo qaado والشرب walwaraabo walihaadam fara loo qaado wasaa'ir almuftiraat iyo waxyaabihii kale oo wal afuriyow wal allaale wari wal afuriyow maca niyat iyagoo niina laha niyeysadi lala qabo laku bilaabo fijirka saadiqa marki dhaldo ilaa iriida ku dhiyaas.
Fuqahada qaar may ka daraayana maca cadami almawaanic hatan iyago jarta intaas markii loo cadam almawaanic, ha mawaanicna in jarto lafada mawaanicdaas may kumid ah mathalan gabarta mathalan xeelka qabto oo kale ma sooma korto, maanic waay. Tan umula oo kale maanic waay. Ha marka saas marka tacriifshii intaas soonkaas may ka tacriifini alimsaaku can alakli washurbi wasaa'ir muftiraat maca niya min طuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi الshams. Soonkan tacriifkii kaase eme muslimiinta laka waajibiyey mataa awjabahu allahu calaa cibaadihi almu'miniin min ummati muxamadin sala allahu alay wasalam. Sida sugan oo mutafaqa eh soonka may la waajibiyey fi shahri shacbaan min asanati athaaniyati lilhijrati anabawiyati ashariifa, bili shacbaan aakhir shay weliba sanadii lamaad hijriyada ee la waajibiyey. Wa saama rasuulu llahi sal ly slam tisca ramadaanaat, rasuulku may soomay sagaal ramadaana soomay, siyeed kumid ee 29 kuka dhamaatay, halna 30 ahay. Ilaan sanadii lamaad ya la waajibiyey markaan gaari sanado lamaad soonje wal soom. Laakiin muslimiinta asal may sooma jiranaha waa yowmu cashuurada sooma jiran. Markii Madiina seedi rasuulka ma argay yahuud oo sooma ma in soon tanga eri ma erana maalintan waa maalinta Ilahay naba Muuse badbaadiyo eran. Rasuulka ma eray ana awlaa minkum min Muusa, naba Muuse anisinku mudan er unu ahlu tawxiid iska eh, ahlu islaam iska eh, isan muusan walma ku jiidin, gaalowten, ridaawten, mushrikiinga nagaten, asnaamo caabuden, anisinku mudan maaga diisin sheegadaasama mana yahuudina saarta ahlu kitaabnimo lan itixgeliye mushrikiin ma ero mustalax ahaan ama tacriifka sharciga eh mushrikiin ma ero, laakiin camalka mushrikiinta qabadaya ashrakuu maca Allahi gayra cabadulcuseer walmasiix wagayra dalika caabudan, saliiba ka darsan walba caabudan. Markas taarikhdaasa la waajibiyey rasuulka sal ly slam iyo muslimiinta may soomeen sagaal soonga soomen, sagaal soonku bacdi rasuulka la oofsaday. Ama binisbati lilmuslimiin inti nabaga noolay yani lamba inta ilahay hurjay geysiya soom un miisaanka nabaga miisaanka rasuulka may soomay sagaal soom. Asal aslu wujuubi Ramadaan fi kitaab illahi wa sunati nabiyi sal ly slam mayata ilahay ma baaray yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Ayadan asal ah iyo faman shahida minkum shahra falyasum oo amar buuxa. Ilahay ma baaray dadka ahlu iimaanka ahow ilaahay maysenka farad weelay kutiba calaykum ay furida calaykum, ilahay maysenka farad weelay asiyaam soom kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sida ilaahaynka farad weelay dadka isinsiinku horreeyey may mudantiina in ilahay ku obsataan. Ayaama macduudaat wal tagliilimadaas ayaama oo tire leh 29 ama 30. Marka saasa ilahay aayadan may ka gudi jare may ku fahmaane soonka ilahay una waajibiye oo ramadaanka eh hal bil ina sanad una soongna eh shay ilaahay ka waajibiyey mu'miniinta inoo horeeyeen alumam saabiqa qablana min cahdi Aadam calayhi salatu salam laha ku bilaabo ilaa risnahda weli yaha jirta. Shayga ogda haddii culays ay nafsada injeelayn haddii lakiin sheega hebelba iyo hebel dad badan haka jaran lakeer ada leylakii bilaab haw lakeer dhibshala. Marka maylanin sheegi in walaan ulanayn ka bilaabo oo eta Ilaahay subxaana wa tacaala haka waajibi ahlu islaamka unoo horreeyey kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Marka may mudantiin in Ilahay ku obsataan. Lacalakum tattaquuna cinda almufasiriin laba macni let. Macnaga caamka in aysan Ilaahay ku obsataan, cibaadada Ilahay san ku waajibeelin, faradka Ilaahay san saari, in aysan Ilaahay ku obsataan lafadee oo Ilaahay taqwada sida meel jari in Ilaahay walaahi ka fara adweel, walaahi iskoo reeba ad ku hirta. Allaa yara Allaha xaythu nahaak yalan ka fasiri culamada kumid ahay. Taqwada meel jeeda in aysan Ilaahay keenka aragna mooro iskeen diidi, mooro Ilaahay keen diidi dhatay in la keenka arag. Walaa yufqidak xaythu amarak, haddana keen kuwayn meel iska amarin ada keen kuwayn, meel iska amarina keen kuwayn, meel iska koo reebina keenka arag. Taqwada saas dhoorsasho laga jeeda inaad is ilaalida. Ma eray ma taqwa yala warsaday, ma eray hal mararta makaana daa shawk, meel gurugle hore martay ad wa anta yani ma eray xaafin, adoo kobalaan et, adoo kobalaan et meel gurugle hore martay, haa may suubeeseed taxadiray. Ma eray meel lutay dhikaa iyonatay meel aan ka roogsow meel aan hogaado fiiriyo saasa laga jeeda taqwada. Marka adariiq ila Allahi, jidka aad Ilaahay jeedan hayd inaad meel hore Ilahay ku obsato oo si taxadir leh aad eedan ku marto iyo laga jeeda. Macnaga lamaad may ka fasireen lacalakum tattaquuna inaysan Ilaahay ku obsataan iyo las dhoorsataan oo ku dhoorsataan min naqsi Ramadaana wa ziyaadati Ramadaanka Ilahay san waajib ayaamoji in walka nuqsaamidaan ama inaysan walka ziyaadaan. Dhulkan iska xiro Xamar i Marka lama dhatiyo may jara jirtay taariikhda martay buulado dad iyo sagaal geli soomaa jiran geed tumanaada shee gooshow ziyaartisa galaas ziyaarta soo laga reebo isku afuray ilaa wal soon ku dhiman wal isku ambulaysaday wal warsay ma jira leer 39 ka roongaa la dhahaa, 39 ka fiican la dhahaa, sagaal boole sooma reer wadaadkan ziyaartis la geliyey bes wala isku foomul. Lacalakum tattaquuna maha dadkaas Ilaahay maku obsan oo xilliga leenka talgala mawaan nagu saameen ziyaade kamaa facalat alyahuud wanasaara. Nasaarada laakiin eedanka eedan nasaarada may suubeen leeray Ilahay marka hore 30 gee ka waajibay bili ka waajib Ramadaan haytay, Shawaal haytay, Dilqicdi haytay, maya Rabiicu Thaaniya haytay mojiinon, laakiin bila laka waajibiyon soom bila lagu fadaa ummado dhan saasahan ummad kas may lagu fadaay soom oo bilo lagu fadaay unuuna bilihni toostile, laakiin bilaan mayninka toostay una Ramadaaninka toostay. Marka may la eray lanyo kumid awa ma eray ma eray ha yo jiridee la eray hoy mayka nadire Ilaahay way faaysiyo 7 gee oo soonka ka darawer walka ray 37 gee sooma jiraan. Caalim kale kooy oo culamadii kumid ahay arbiciinka fayleer sidee 37 wala deeri sadgeli niman arbiciinka buyen, arbiciinka buyen leer si lam walanka darsadaay, lam walanka darsadaay lama biloodag jiye. Markii lama bilood jiyenga la soomo waay. Marka fatwo labatan fatwo fatwadaas maxay ka batay in la soomo lamada bilood la soomo, laakiin walaagi nashawiyaad ah, karbohaydraat ah in soon u furaan, laakiin borotiinaadka iyo duhuunta vitaminaadka la isku ilaaliyo yaran sooryaabisa ante koblika ante sooma furaas bubuga ante daanga sooma furaas ambulanjinga ante sooma furaas. Nasaaradan hata oo lagan ba hata lambiloo soomeen Tigre iyo meel raay Amaaraba may soomeena lama bilooda soomeen. Labadaas bilood khamre ma dhamaayaan, hilib ma aamayaan, caano ma waraabayaan, waxyaabahaas ma isticmaala mele soonka jira. Laakiin biyi 5 litir caafi wala isku waraabay ma jira sooman biyi soonja ma furo, sooryaabisa ma furo, moonfo ma furaas, anjeere iyo bariis garcadde ma furo, aana sal waalo isku salka soominyi marku ma habati wal soon laka sheegaw soon ahayn ilaan Ilaahay ma eray Imaam Taxaawi ma baaray raximah Allahu tacaala Ilaahay addooma maka kalifna ilaa maa yutiiquun walaa yutiiquuna ilaa maa kalafa. Addooma Ilahay maka waajibeen ilaa wali awoodan maayo, maan awoodan inta Ilahay ka kalifi ma lowlan iska day wala Ilahay dadka kalife oo waajibaadka iyo sunnada ku badiya er. Hadda soonka un hata sheekiisa hayna seeka idama shahr Ramadaan oo 30kii ama 29ka bilow doorasha may heedidaya fiiriye kii mayba inteen heed ilaa heedida ad kuwaas may afura la er aslan haddii marba irididhiid ad afurunta dad ad afurunta marka ama kuher ama kuhertoy may kala jirtaa. Sunnadu may kumid ahaa in lanka ka dadaala acmaal khayrka ka dadaala, salawaada salaadaha iska dadaala, zakada ka dadaala, nawaafilo ka dadaala, sadaqada ka dadaal, tilaawat alqur'aan ka dadaal, Ilaahay rabatuug in Ilaahay saca daarin Ilahay warsada ka dadaal, istikfaar in Ilaahay dembi dhaaf weydiiso iska dadaal. Soonka meel faday iyadna mashquulsan, gaar ahaan waxyaabaha sida gaarka elna iska dardaarma kamid ah tilaawat alqur'aan alcadiim, in qur'aanka Ilaahay la akhriyo soonkaas. Ahi may kale kumid aha sunooyin shee haddii lanka caaye inaadan la caaytanta, haddii lankii la dagaal aan la dagaalagna, litafuuza biljr wayabu'a bilithm, si ada ajar an wa gurubsata isuuna dembe an nagad inii saa'imun yalara. May kale sunnada kumid ahaa markeed afuraasa in aad may leerahay do-aysata maylay docada cinda alfitri waa mustajaaba waay. Waxyaabaha ducooyinka may kumid ah duco kasta iyo Ilahay ka tugu korta, laakiin may sunhaan aroore inaad tir allahuma laka sumtu wa calaa risqika afdartu fataqabal minii inaka anta samiic alcaliim. Ilaahayow an adikiin soomi horta lanka afka in hirinaay aduu hadday risqigaa ka afuri an bay risqi ku sheeno male adi sheente risqiga ka afuri Ilaahay oo aqbal adi samiicu alcaliim ah ducadan iyo rabatuugan qayladan awaadkan Ilahay adi dheegay adi axwaalan iyo duruufagan adi ogsan. Mayga laba ka sugnaaday dahaba adama'u wabtala alcuruuqu wa habata alajru in sha Allah. Yani ma eray oonkiya bahay ilan lang marka lanka oomanyi waxyaaba insaanka anta gaaji ka sabar ooma ka sabar kor marka oonkiya bahay hidgoge gooya manger lagta hidgoji injigayan ciriirto waayan ajarkana sugnaadeer Ilaahay idinshi insha Allah. Bay kale sunnaha an yafdura calaa rudabin inuu samay baa ka afuro timirta rudabka ah fashaga ah hataa gotay onatay habuuga ah rudab yaleere una ma abuurdaano mashal bii kornogda labo hob waay may suubiya facalaa tamr in timirka afur timirta caadiga markunta una tahaysano hob la waayon facalaa maa'in fa inahu dahuur biyaba daahir ah in biyo ka afur af kaka bilaabto la faday maaye macna jama ee timirlay la aamo la faday macna jama biyo golo golo siire timirti waa tatan may fadsaa tartiiba saas may faday jirka bilaab. Culamada may leeyna isiin ba saynis barateen lanka haddii gaajado us tabar dhihi daaqiisa ka naqdaas awoodisa ka naqdaas inus wal aamo wal waraab biyin waraab walna aam biyo markasba laga maarmaan kubi dacaamka ka naqay dacaamka may leeray raashin kasta ad aanta awoodda kaamilka mahkin nagay bacda 4 saacaat 4 sac ku bacdi awoodda caadi kin nagdaas. Ilaan ad aragti markeed afuraas inteedan afurna ka kanta hoob afurta culusaadaas ma kaa korto may sababay jirkaa may la falgalahay cuntadeed aanta. Amaa timir hoob ad aanta 4 daqiiqa in baahanta daaqada dhan inaan meel 4 saac raashinka aan ku baahnaada fadi tama in baahanta 4 daqiiq Walidaalika may la eray bilaamay dhalay tabar dhiidi haddii shay qiimo badan timarku qiimo badan jaran haddii jarafan Ilaahay buu uma fan lakhtaara laha limaryama binti Cimraan, Maryama binti Cimraan an dooro fadii leer. Walidaalika Maryama binti Cimraan meel cidla ka dhali xilliga bilaamayd inka tabar doranto olada dhan iska dhiyaas tabar ban lahay walban lahay xilligaas mayba timara Ilaahay in doore. Taasi shahaade ah, shahaadada Ilaahayna wal kuwiin ma leh. Marka in timarta laka dadaal unat ruda ma helo korna, laakiin timara helo korna in timartaas laka dadaal sunanabana ata daaqada jirkana keen ilaaliyaas insha Allahu tabaaraka wataala. Kubacd biila waraab kubacd wala keen fud adaka afurta iyo lambaahanyi. Dadka onatay afurun may axkaamtay noqdaasiyaan axkaam almuftiriin dadka afurun laakiin jirin mathalan onatay ka dhibooda on soomo korna ilanka musaafurka ah. Nimankaas may buaha in afuranga anfada badan qabdilika leeyi hoo laakiyo soomaan laakiin jirinyi soomiba musaafuru soomiba ku ansaxay waan in gude galamay kale. Xaa'idada iyo nufasada afuraayo hoos soomagna mangudaas ma soomo koran aslan ma soomo korto. Haga la gudaaya xaa'idada iyo nufasada haga la gudaayan. Salaad may kaleyo salaadi matalan xeelka nifaas ugu tabto may kale laakiin soonku ku taba walka leey marka haga la gudaayan laakiin hoos sooman eran maku ansaxo. Musaafurka iyo mariidka ma lamid ah. Xaamilada iyo murdicada bilaameyta xaamilada tan onatay cadhaloodka haddii awlaadiyon obsadan afuraayaan waana haqaleeyaan waana may biyaayanaha dacaama biyaayaan inkastoo masaladaas mutafaqan ahay. Hoob lafaajo len obsana gala beselika leeyahay. Caajiska lanka aslanba an sooma korna likibari sinin waa yeelnama ama jiri in lagu kahawlan aaminsanaan ate lankaasi afure waana dacaam siye likulli yawmin miskiinan muddun la siye burnagadoy ama wali kee lamid ah yaa la siiya intaan axkaama kan marka usuba marka hore soonka ma inku noogi tabardaro inku noogi isuba sooma inraanigda soonkan may buriye. Maada yubtilu siyaam? Mufsidaat siyaam, mufsidaat soonkan waxyaabaha buriyow sadila inka muhiimsan laha wedwed sadwalaada ka aruurayaan. Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasu lakum antum libaasu lahun calima Allahu ana kuntum takhtaanuuna anfusakum fataaba calaykum afa cankum falana baashiruuhun wabtaguu ma kataba lakum wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri ثuma atimu siyaama ila alleyl walaa tubaashiruuhun waantum caakifuuna fi lmasaajid. Aayadan awal islaam may mamnuuc ahaytay haddii Ramadaanba awal 30kaas maalamood geejay hamiinjay in mayba dadka isqaban lamaanaha ani seedan xaaran ahaytay mamnuuc. May kale yaab lahaytay haddii lanka marba hunduri hunguri maama kor langa kooy beera ku kooy harafaadi islaantii afurkii kudaariya markii laga mashquuliday hortiisa hundurti maan intii walaa ka rafayaas ba hunduri islaan iyadan calaan alimay tiray may la suubiya laakiin sidee ka soomi maalinta dhatay ba suuxi markaasa aayadoon hadigan may kala jartay lang masaajid roog iyo bilaamidis meelaha ka ziyaarati usun walaa mubaashara iyo suub winkal mahalayn walaa mubaashara iyo suubi ku bacd resi nihaaya Ilaahay ku jawaabi aayaadkan saasa ku jawaabi.
Uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Leylata siyaami laka eri yalla kiin xalaal weelay, may ka hoos duugan? Nahaar jeela koo xaaram weelay ka duugan. Markuu qodobka koowaad may nagade oo soonka buriyo jamaac, in lanka lakooy lanka zawjihiis us anseed. Marka galmo kasta oo dhammarta megal i bilaan soon buriyaas, labadaba ku buriyaas. Lanka kafaaro culus iyo laka lahaade iyo walmay kale. Qodobko wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad, akl washurb sadiidan lay soo may buriye may asaasangaa sadiidan alaklu washurbu waljamaaca sadiidasa asalan sadiidan may hoos galay markuun oo soonka sii buriyeeye yani may leeray aljamaacu fi lfarji fi nahaari Ramadaan muxaramun وعلى من جامع القضاء والكفارة المغلظة. Yalika leey jamaac oo farji ah nahaar Ramadaan, Ramadaan geeshiina ah iyo soon buriye waan haaramu maana binaw lanka ficilkaas suubin maylika leeya kafaaro culus igalilika leey. Tan labaad ma taa alaklu camdan washurbu camdan, labadan oo lan weeli kasi maag lan weeli. Fain kaana naasiyan lam yusista hobs hilmaansinyi soon shay ma buro. May kale soonka fureeye xuqnul ibari lmuqdiya, irbado walquudiya, falabooyinka oo kale, cabitaanna kin ata, cuntona kin ata, laakiin nusku kiila duhurka iska dhow mise baraysadii shar angam hofow shargaboy marba haddii falabe ka dhamaato soon jay buri, irbado kale ma dhawaan ilan guri ma. Laakiin tan may xambaarsanta bimacnaa dacaam wa sharaab xambaarsanta soonka buriyaas. Waa masale kutubadii hor lanku helaan waay, laakiin kutubadeen hati laku helo. May kale yani soonka fureeye inzaal mani, in lanka minaha ku bata usoo hajeeda hajeeda ha ku bata bay sabab min asbaab ku bato. Amaa lanka haddii hundurow wali ku kooyo sooma ku buriyaan lanka badan hilimoodi hilimo walka argay saasa miniiska koyti gawaystee lay bis walmay kale, laakiin usoo hajeeda walaa ku kooyan soonka buriyaan. May kale soonka buriyey khuruuju damu lxayd wanifaas, in bilaameyd ha kubaha dhiigan kooy caadada oonatay shahriga ama in ya dhalo yani umul dhiiga umulo an kooy soonja buri walka lii maana soomas. May kale soonka furay attaqayu camdan, in lanka maag inismandiisi hoo laakiin mandiga ku qaalib nagda soonja ma buro, laakiin lanka isfardaaro ismandiisi soonka buri. May kale soonka buriyey ilahay kumeen galnay arriddatu can alislaam, in dadka islaamka ku baahan, in lan islaam ku baha soonjay bure. Acaadana allahu minha wa can almuslimiina jamiica, ilahay ku badbaadi. Intaasina waxyaabaa kamid ah soonka buri, laakiin dhiga farta geli iyo intaasa geli iyo mayba waxyaabahaas soonka buraan. Mathalan lanka waxyaabihii lakashiba oo kale, mathalan hindho oo kale, daawada lakashiba oo kale, sanka makajar sanka ilamayba waa naaqil oo lalad wala jeewa, laakiin dhiga i hindho walaa lakashiba soonka buriyahay. Waxyaabaha onatay aad awoodba inin la hayn jirka galo dhanna, dabeelo oo kale, hambabela busta oo kale, tiisiga oo kale, alla wala kii roora oo aad awood inin la hayna dhanna sooma buriyaayeen kullaha. Markan in la raayay may kala jirta walaa lanka shufto lagu kushiba oo kale, yani farjiga lagu kushiba oo wala oo meel noocaas ixliilka waxyaabaa la oo kale sooma buriyaayeen. Bay walaayarka dooda jirana dhaa isaga mathalan dadka saxarada ka hiritay oo kale haddii onatay yani wal far badan saabuun la kashiba noocaas ku dooda jiran kaas in wal buriya suurtagal ah meel xuqniga noocaas meel culus, laakiin wala yar yar oo mathalan sida ixliilka oo kale, nooc ixliilka oo kale meel raay lanka ways buriya meel raay sooma ku buriyaas. Intaasi mayba yani khulaasadii soonka iyagu ku hadlaana aadaabtis iyo natay fadiiladiis iyo markaan haka gunaanadaana.
Rasuulka sala allahu alayh wasalam may ka sugnaaday inuu eri: laqad adalakum shahru Ramadaan, dadow may siinkooy shahru Ramadaan siinkooy, shahrun kariim ya siinkooy eri, shahr suuban ya siinkooy eri. Marka cibaarada rasuulka adalakum shahrun kariim waa dhiirigelin. Marka may lan baahanya shahrka waaba kooy in lan diyaar garow, nii fayla laka gaabila, niisan laka gaabila, ibiloma Ilahay ninka imtixaan lang er lang muujina kahad, lang muujina culays, lang muujina farxad iyo nati laka qaabila, fehmi laka qaabilo lafada. Ay munaafiqiinta oo kalena Ilahay: walaa ya'tuuna asalaata ilaa wahum kusaala walaa yunfiquuna ilaa hum kaarihuun. Saas lanagan maxabo iyo jeceyl laka qaabil in lanka Ilahay anka shukriy, Ilaahayga soonkan haka geysi geeg aada soomahayd, aad cibaadaysahayd, inaad Ilahay anka shukriyid. Soonkan mayba bil Ilahay ruux barako badan kale waaye. Rasuulka sal ly slam may ka sugnaaday saxiixeenka xadiidka Abaa Hureyra: kulu camal ibni aadam yudaacaf, camal kasta ibni aadamka sameeye waa mudaacaf. Alxasanatu bicashri amhaaliha, xasanad kasta yani cashri amhaali laka guday, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 laablaab. Qaala Allahu tacaala: ila sawma, soon maya, fainahu lii wa ana ajzii bihi, soon ani le waan ani abaalgude. Yadacu shahwata wa طacaamahu min ajli, may ku tabay dacaamjay iyo shahwadiisi aan dartay in ku tabay. Lisaa'imi farxatan, lanka sooma lama farxado aan sugnaad, farxatun cinda fitrihi, fitrihidaas may noqon korte yowmiyan, maalin kas markaad farxaas, markaad afuraas farxaddo mayna geekoba kiimayda haddii sheerka dhonka dhamaadan yana farxaddo labadaas may hoos galaan cinda fitrihi waay. Waa laka farxa inkibing meed in Ilaahay waajibka iskiilahay aad gudat. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbi, bare Ilahay markii la kulamo. Culimadu may sheegeena naskaas meelikiyaalin had eed miinka edwan isin raadiyaasan aakhiro markii lanka la xisaab camalshii dhammaad yanahay waleer walna usan hayn. Markaasa Ilaahay meeleya xasanaad kale fara badan adon ku warqabna kiin hayo. Soonkii bay taabaday. Tukaan aad macaamilka lahaytay mathalan haddii laka er mathalan lay intaas $1000 kile hees aan ma in yaale intaas wal iska xisaabe. Marku mahakii batay deen culus adan qaado kor adoonna sanda deentu see gudaas lata haddii laga er lacag kale aad sheentay adan ku warqabna jirta intaasi deentan kuwaas intaas hataa kiin kartay kiintaal lankum sanada lankaas hoodhay markii deento isfiladaay i hata markii deentini gudantay lacag kalena taala walkana kinyaalan leer farxaddii sanadaas. Markuu saas Ilaahay meyle markii adoonka wali ad hashagay haan le ma aha walka shalbay wali dembe ad galin haan ma aha inis jare eber isuba dembaha ka herti. Markaas may leey ama us markuu naarba inis dhismeey halaag iska xisaabe iyo mayle kori markuu wal kala jar aan kuwada soonka kin hay ay furi ibliiska soonka bay gale habi. Markaasa may leey anti giib kumid ana dhunubti laku tirtir iyo haana kin heren darajaat culyaa kaleet wala kin hay sida male jannada gal lankaas farxadiis inta la egta taas markuu may ka fasirayna wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Maalintaas may aragay wala soonga ajar ilay lanka may tamaniye markaas duul xayaatiida inuu saa soo manaado tamaniye markuu Allah ayaa maganaa furay ma wada soonka waxyaabaha ninka adaga kumid ah. Wala khaluufu fami saa'imi cinda Allaahi atyab min riixi lmisk. Riixada lanka sooma afjahowgaas khaluuf aariyada neefmaha ku baasa lanka aan fay lahayn alay soomanya ma ciddiisa yaa isbedel ka dhihi khaluufa la eray dada jitiyaadana meerana nasadibas maalinta lisacba la dhaaf ay la rumaysanay ma jir khaluufka zuule dhaboojadan oonatay afka saaran zuulas iyada ma jirta. Khaluufkan hortadeeba dhusug ilkoga saaran may ka jeedo waa neefta lanka macidiisa kuhaas lanka hadi ololis walka dhiyan neeftisa saameys iyada laga jeeda. Khaluuftaas oonatay unahata neenka isgowana Ilaahay oroys may ku dhiib badanta min riixi lmisk. Intaasi fadiilada Ramadaan waay.
May xaadiis kale ha ka orortay Rasulka sal slam eri aakhiro markii la deer Ilahay lama baabku aan ka weeri jinaada. Faman kaana min ahli salaat duciya min baabi salaat, waman kaana min ahli sadaqa duciya min baabi sadaqa, waman kaana min ahli jihaad duciya min baabi jihaad, waman kaana min ahli siyaam duciya min baabi rayaan. Baab maylanka weeri magaashay bilaro baabu rayaan, yadkhuluhu saa'imuun, saa'imiinta u galaan, falaa yadma'uunahu bacd abada, weli jom oomeen haddii baabkaas ugu galaan. Baabu rayaan ala ere barako badan leeyahy. Abubakr Sidiiq radi anhu xadiiska marka nabiga sheegay intii sahay waaye ma eray, Rasuulka Ilaahayow, maa calaa man duciya min tilka alabwaabi min daruura weer lan horta iritoogaas ti kumid linka weeri dhib maqaba ti ku galoob ad jin linjeed maaha lan iritoogaas irid kumid linka weeri dhib maqaba. Fahal axadun yudcaa min tilka alabwaabi kulaha, lan iritoogaasay dhan lanka weerow jare ilan mayla koy ahlu salaad ahlu sadaqa ahlu zakaad ahlu jihaad ahlu qiraa'a ahlu walkasta ahlu soom walkasta ahlu sili ahlu biri. Rasul mare nacam wa arju an takuna min ad in kumid haato rajay wer nabiga sal Abubakar. Marka soonkaas hortaan socod on ragayni wal gaaban waay. Zallaadka waxyaabaha jidka hortanka debin wal caadi may dariigan Ilaahay unanka jeednay wala gurun e wala gardajeex e dhatan yaala wala wal almazaaliq fi ariiq waxyaabaa taytayda iyo tariimada le wal yar may in niisan un la koyna man amraad alqulub un la dagaalamo, xasadka iyo qishiga iyo qaybada iyo muslim dhibada iyo waxyaabahaas dhan, caafimaad cudurrada geega jiran, qabyaalada, cunsuriyadda, noocyadaas dhan inuu ku xorowno, qalbigan nadiifin, walaalnimo, ehelnimo, maxabatullahi warasuulihi wa awliyaa'ihi oona qudubta una ka buyin linas nasiixay lis tacaawan yalan waajib. Soonkaas unada kala sooma, laakiin muslimka meelan ku baahanyaa inuu is ilaaliyo. Rasuulka sal slam eray faida kaana yowmu sawmi axadikum, haddii la deer axadkan soon shay, falaa yarfath walaa yaskhab. Rafath sakhab ay suubinay, yani rafathka lama macno leeyahy, jamaac ay suubinay haddii reerley iyo haddii kaleba sabray may kee lagee falaa yarfath qool xun ay ernay, qool faaxish ay ernay, walaa yaskhab ay qaylinay. Fain saabahu axadun haddii lan lacaytan ogaatow la dagaalan, falaa yaqul eroy inii saa'imun inii saa'imun, wallahi ana sooman wala ad sheeso dhan mayba wala anata diyaaran ma ahi eroy. Wa insha Allahu tabaaraka watacaala axkaamta soonka ha ka orortay iyo cibaadaadka mawduucan wala ha ka oror wala tira badan waay. Waxyaaba ninka filan may kumid ah fadiilihiisa intaasina nooga filan. Kulu ibni aadama, kulu camal ibni aadama lah ila sowm fainahu lii, in cibaado Ilaahay lii, Ilahay sagaara jaaziya meelay camal sir aw wala kalena istatus galaan ilaa soom istatus magala kor. Marka insha Allahu soonkeena Ilahay nin barakeey. Marka Rasulka sal ka sugnaaday man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Lankii sooma iimaanan rumaysanaan in Ilaahay ka waajibiyey fariidat ullahi ata rumaysan in soom, waxtisaaban ajar xisaabsasho in Ilaahay ku thawaab sii doono aaminsanaantii an soom, Ilahay ma in dhaafe maa taqadama min dembihi yan dhaafe dembi jol horba loo dhaafe. Soonka ma ila wala ero qiyaam ya leeyahay sigaaran ku hadal doono muxaadaraadkeena dambe haddii Ilahay raat waqti mahayn. Ma eray man qaama ramadaana hatan lankii ramadaanka iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Marka ayaamaha ramadaanka xadidanyiin may la ku yaaba in soon dambeeb adduunya ka aragnay la ku yaaba Ilahay ruus unan guurna dhigi korta may buu aha shaacirka may ba eray madaa maa madaa wala tabi taban tiigsima leh walmustaqbalu gayba gayb mustaqbalkana geyb waay wala laku waraay ma walaka saacatu alatii anta fiiha ada may lata saacadaata surunta lati saacadaas ku faa'iisoy. Marka nafaxaadka Ramadaan, barakada Ramadaanka in lagu faa'iidsado, in dadka masaakiinta ee danyarta way la hel karo la sii ha ay lana siyaasnay laan Rasulka sal slam beray walow bishiqi tamra timirto jabshe laan hel karo nijar laan sadaqaysto korkeeg nijar timirto jabshe manijar in la sadaqaysto Ilaahay ruuski weynta.
Lanko dhimid meel ku dheegay leere sakaraaday iyo meel ku dheegay leere xikaayatu saalixiin ahaa laytanii kaamilatan, laytanii jadiidatan, laytanii dawiilatan ka alan alaa la argay leer. Ehel jeel warsay may jar leer lankumay leere horba wal hasanaad usuubi male ilaa moonfu is aamu lanko miskiin lagobsaday warsaday nuskosiye leer. Lanko hindhoole na geekwa jidko gudbiyo jidko gaabo wal 10 mitir mabodi leer karko gelin inama doosa dagaaysa. Markuu may leeya xasanaad gal majara ogda may leeya laytanii kaamilatan halka moonfada limigo kaamil haatid, laytanii dawiilatan masaafada aan hindhoolka wedlay dheeratid, laytanii jadiidatan karkaan sadagaaysadilay usubaadid mugo wala ilaahay waabdhiyan walaa yar calalka ilaahay wal badan ka sii. Markaasa may ogaaday inuu waqtijiha ka ciyaari. Marka qibna leh yowmu taqaabun la ere maalin lan kasta dhagramaw. Marka intuunan dhagragna insha Allah in hati isdeerniyo la baahanye. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.
من يرد ملك الجنان فليدع عنه التواني، وليقم في ظلمة الليل إلى نور القرآن،
وليصم شهرا كريما إن هذا العيش فاني.
من يرد ملك الجنان فليدع عنه التواني، وليقم في ظلمة الليل إلى نور القرآن،
وليصم شهرا كريما إن هذا العيش فاني.
من يرد ملك الجنان فليدع عنه التواني، وليقم في ظلمة الليل إلى نور القرآن،
وليصم شهرا كريما إن هذا العيش فاني.